Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee xiiseeyey isboortiga waxaa lagu wargelinayaa inay dhacayso ciyaarihii xilliga qababaha ee Hirda Amsterdam Futsal Tournament AFT, waxaana ka soo qaybgeli doona 16 kooxood oo ka imaan doona dalka Netherlands, halka 8 kalena ay ka imaan doonaan qaaradda Yurub. Intaas waxaa kuu dheer xaflad aad u ballaaran oo lagu xusi doono 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciyaaraha AFT, taasoo ay ka soo qaybgeli doonaan siyaasiyiin, aqoon-yahano, fanaaniin iyo weliba dad magac iyo maamuus ku dhex leh isboortiga Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan goobta iyo weliba goorta ay ciyaartu dhacayso. Goobtu waa Sporthallen South Amsterdam, goortuna waa 20-ka 21-ka Disembar 2014-ka. Waxaana gacmo furan kugu soo dhoweyn doona mas-uuliyiinta hay-adda Hirda iyo weliba howlwadeennada AFT. Anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil iyo weliba saaxiibkay Jamaal Maxamed, waxaan idin leenahay hamoogaan hana ka maqnaan.